Waa dhakhtar, magaciisu waa Maxamed Shamji. Carruurtiisiioo huruda, saddexdii carruuroo huruday ayuu xaaskiisii inuu qoorta ka jabiyey, kadibna jarjaray, bac ku riday, 35 kilomitir ayuu gaariga u kaxeeyey, meel kusoo aasay. Kadibna talala yaabay waxa weeye, subaxdii ku xigtay wuxuu badbaadinayay, waa surgery, waa dhakhtar surgery ah, laba dumar ah ayuu qalayay, waxba ma dhicinba. Balqiyaas, xaaskiisii buu soo dilay, laba dumarna wuu badbaadinayay oo qalayay. Waxay tani ka mid tahay waxyaalaha yaabka igu reebay. Wadaaga la kulan Dr Maxamed Shamji iyo Elena Ferik. Waxay isbarteen 2003-dii, isagoo dhakhtar ka ahaa markaa Ottawa ayuu wuxuu isagoo soo istaagay meel pool dabaasha lagu dabaasho ee weliba isbitaalka ku yaalla. Wuxuu weydiiyey nurse-kii, waa ayo gabadha quruxda badan ee halkaa dabaalanaysa? Waxaa lagu yidhi waa doctorka faamiliyada, waa Doctor Elena. Maxamed wuxuu ahaa dadka aada u baqa oo xishoodka badan leh. Xishood keliya maaha, waxa weeye shy buu ahaa. Marka wuxuu ahaa nin dhuuban oo aada u aamusan, laakiin waxbarashada aada ugu wanaagsan. Wuxuu isku dayay inuu dadka bal la hadlo, uu la fadhiisto, hase yeeshee saaxiibo badan wuu samaysan kari waayo, maxaa yeelay xishoodkiisa iyo shy-gan uu yahay awgeed. Gabadhan markay isbarteen oo uu la kaftamay oo isbitaalkan uu dhakhtar ka wada yihiin labadoodaba, ayuu wuxuu ka codsaday habeen habeenada ka mid a inay raacdo oo maaragtay bal la soo sheekaysto. Kadib way ka ogolaatay. Isla markiiba gabadhii waxayba ka heshay ninkan xishoodka miirana. Qaar baa waali jiray oo hadlayn oo aamusan, ayay iyadii baaba dhinacii jacaylka aada ugu batayba isla habeenkiiba. Isagu kaftan ahaan ayuu isiri bal tijaabi, seriousna kama ahayn. Hase yeeshee Doctor Maxamed isagoo serious kama ahayn, wuxuu isku dayay inuu meelahan club-yada tago, dad kalena barto. Hase yeeshee cid walba care may siin jirin, maxaa yeelay xishoodkiisa iyo weliba shy-giisa cajiibka ah iyo siduu u aamusan yahay. Markii dambe wuxuu door biday inuu Doctor Elana uu usoo wareego oo markaa bal la guriyo jacaylkan ay sheegayso. Si aan usoo gaabay, 2004-tii ayay waxay u geysay faamiligiisii, faamiligeedii bay soo bartay. Hase yeeshee faamiligeedu kumay qancin ninkan aamusan oo weliba sheegina la wuxuu qabo. Doctor Maxamed iyo Doctor Elana waxay isguursadeen 2004-tii. Hase yeeshee markaaba wuxuu ku bilaabay handadaad, dilmo, waali iyo isagoo habeen walba suuqa gala. Wuxuu bilaabay inuu shukaansi kale oo ka baxsan guriga uu tago, wayna ugu dulqaadan jirtay, iyadoo ogeyd saddexdan saddex caruura ayay u dhashay isla markiiba oo isku wada xiga. Isagoo kadib habeen habeenama ka mid ah ayuu dilay, si xunna u dilay. Waalidkeed ayaa ogaaday, dacwad bayna ka gudbiyeen iyo maca iyaduna booliiska ayay ka gudbisay. Markaa wadaaga waxaa u socday in jaamacadda Yale iyo Harvardba uu ka qalinjabiyo PhD. Hase yeeshee haddii dacwadaasi maxkamadda loo gudbiyey, maxkamadda qaadato dilmadan uu u geystay, waxaa istaagaya scholarshipkii PhD uu ka qaadanayay markaa Yale iyo weliba Harvard iyo goboladaasoo dhan uu caan ka noqday. Markaa waa doctor surgeryga oo ku takhasusay weliba lafaha iyo caloosha ayuu ku takhasusay. Marka aad baa loo dananaya, laakiin haddii dacwad badan laga gudbiyo, la yidhaahdo wuxuu dilaa xaaskiisu dilay, halkaa waxaa ku istaagaya. Wuxuu markaa isagu bilaabay inuu sasabto. Mar walba uu dilana 2 cisho kadib ayuu dhulka isdhigaa, caruurtuu kaxeeyaa, guriga kama baxo, waxbuu usoo iibiyaa dahab, laakiin dilmadii mar walba way ku socotay oo u dulqaadanaysa. Laakiin wadaaga wuxuu ku samayn jiray waxa la yidhahdo afka qalaad lagu yidhaha manipulation ayuu ku samayn jiray, oo markaa inuu dhulka isdhigo ayuu sasabi jiray, inuu wax ka soo cabo, waxna kasoo dhargo ayuu haddana dilmadii halkaa ka wadaa Doctor Maxamed. Laakiin suuqa dunida iyo isbitaalkiisii iyo magaaladuba waxay labadooda lagu faana la yidhaahdaa, eega labada ah dhakhtar ee successful noqday iyo wanaagga ay ku jiraan. Hase yeeshee gudaha guriga dhexdiisa dilmo xun ayuu ku hayaa. Mar walba oo israa iskaga tag, wuu sasabaa, isagoo oynaya ayuu dahab iyo adduunya iyo waxaan uu soo iibiyo ayuu yidhaahdaa raalliga ahaw. Halkaa haddii maalintaa ay dacweyn lahayd, waxaa ka istaagi lahaa waxaasoo dhan, iyaduna way badbaadi lahayd. Dulqaadka ninkeeda ay ugu dulqaadatay aageed oo u ogaa ayuu oranayay weliba waa tiyo, way iska aamusaysaa. Dilmadaa iyo wuxuu ku waday suuqa, weliba dumarkana la soo sheekaysanayay ayuu sanado badan, hadday noqoto Toronto, hadday noqoto maray u guureen Maraykanka, hadday noqoto Ottawa, intaasoo dhanba wuxuu ugu dulqaadan jirtay inay maaragtay israahdo yaan lagaa gudbinin, yaan lagu tusin, dadka ha tusin xumaantiina, u qari ceebtiisa, u ceeb qari dilkiisa. Marar badan bay la hadashay, waxay tiri waxaan iga jooji, waxaan uma qalmo, waxaan ma ihi qofkii samayn lahaa.
Sidaasuu ku waday sannado fara badan. Waxaa dhacday in 2006-dii ay markaa habeen habeenada ka mid ah iskaga tagtay, caruurteedina ay guriga geysatay waalidkood. Muddo badanna ay u adkeysanaysay. Siduu isku qanciyo waalidkii uu mar kale u yimid isagoo hadiyada u wada, isagoo is-oohiyey manipulationkii uu samayn jiray. Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan ballan qaadayaa inaanan dilmo dambe dilayn, waxaan ahay sida." Mar kale ayaa haddana loo soo xareeyey. 2 biloodba kamay soo wareegin, isla markiiba wuxuu ku bilaabay dilmadii iyo rafaadkii iyo wax walba. Wadaagee wixii intaa ka dambeeyey way u dulqaadan weyday. 2016-kii ayaa waxay go-aan ku gaartay in ay iskaga tagto isaga. Dhibaatada ugu weyn guurku markuu isku jiro, iska guur ma aha, guryaha ku jira, dhaqaalaha ku jira, wax walba iskugu jira. Ugu yaraan waxay qaadataa 2 sannadood, 6 bilood ilaa 2 sannadood inta la kala guurayo ama dhaqaalaha loo kala bedelayo. Wuxuu yidhi, "Haddaba guriga qayb baan ka deganaanayaa." Sidaa ahaa, isagoo weliba keeni jiray dumar iyo meelo badanba ka keeni jiray. Wadaage markii lasoo gaaray 6-dii bilood ee waraaqihii maxkamaddu ay go-aan ku gaartay in la saxeexo, 2 cishana ay ka dhiman tahay, ayuu habeenkii caruurta markay seexdeen guriga yimid, caruurta hurda. Kadibna murankii xaaskiisa ka dhacday ayuu wuxuu ku dhuftay mindi iyo bud. Kadibna halkan uu qabtay wadaagay, qoortuu ka jabiyey. Haba jabiyo, wuxuu sameeyey caruurtii hurda ayuu inuu isku qabtay, jarjaray, bac ku riday. Kadibna 35 kilomitir ayuu ka baxay magaalada. Wuxuu geeyey god ayuu kusoo riday. Dib buu habeenkii ugu guriga usoo noqday, uu ku yidhi, "Hooyadiin way xanaaqdo, way idinka yara tagtay, ee iskuulka anaa idin geynaya." Halkaa markuu iskuulku geeyey ayuu isbitaalkiisii tegey. Haba taga isbitaalkii, qaliin, waa nin wax soo dilay. Haddana ayuu wuxuu qalay laba qofood oo dumar ah oo u ballansanaa oo isbitaalka ahaa ayuu badbaadinayay. Markaa sabciska iyo farxadda iyo guusha uu ku gaaray inuu dumarkan ku badbaadiyay isbitaalka, hadiyada fara badan iyo wax badan. 3 cisho kadib ayaa la yaabay, carruurta meesha hooyadii ka baxday, Elana ayaa la waayay. Wuxuu yidhi, "Way xanaaqday, way iga tagtay." Booliiskii iyo meel walba lagu baaray, pressure badan oo la saaray, la qabtay. Waxaa la ogaaday CCTV-gii iyo meel walba waqtiguu kaxaynayay, waqtiguu gaariga saaray, waqtiguu guriga kusoo noqday ayaa CCTV-ga halka ah uu qabtay, kamaradahan qarsoon. Markaa 2 bilood kadib wuxuu gartay inuu isagu dilay. Halkaana kayskii uu ku dhammaaday, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, aan haba yaraatee loo ogolayn inuu maalin hawada usoo baxo, taasoo markaa ku caddaatay kayskii isaguna uu qartay, sida sawirada halkaa idinka muuqdaba. Waxaa laga baran karaa kayskaas markaan la socday sanadahaas oon aada u akhrinayay, runtii waxay ku noqotay mucjiso. Dad degan, dhakhaatiira, successful economiga dhaqaalo, waxaa ku kalifaya inuu outside marriage haba yaraate haba sameeye inuu dilmo inuu u geysto oo caruurtiiyo hurda inuu dilo, kadibna uu kusoo aaso, haddana guriga kusoo noqdo, uuba qoslaya, faraxsan yahay. Waxyaalaha yaabka lahaa uu ninkaas haddaba caanka ku ahaa waxaa ka mid ah in TV-yada Canada weliba uu kasoo bixi jiray marka la yidhaahdo doctorka surgeryga ee ku takhasusay cilmiga qaliinka ah inuu ahaa kan ugu sarreeya, oo markaa aada iyo aad loo aaminsanaa. Dad fara badan ayaa ku faani jiray, muslim badan ayaa ku faani jiray, oran jiray, "Doctor Maxamed ayaanu leenahay." Laakiin magaca wuu iska sitaa waxyaalaha kale, laakiin wuxuu ahaa dilaa runtii aada u xun. Waxaan uu qarsan jiray shayga la ahaa waxbaa ka buuxayay. Qofku hadduu hadlo, isfuro, farxadda ku noolaado, hadduu awoodin in maaragtay uu is yiraahdo waad ka tegi kartaa, inuu iskaga tago. Sababta keenaysa waan dilayaa, hadday ifurto waan dilayaa, isagoo weliba samayn jiray inuu suuqa kasoo xamaasho oo boqolaal dumar ah oo habeen walba la seexan jiray. Aad bay u deganayd, waxay ahayd hooyo ixtiraanta, way ka qarin jirtay dilmada la dilmayo. Gabar yahay, haddii aad aragto inuu ninku dilayo ood soo sheegi weydo, ood mar aragto ama laba mar aragto inuu gacan kuu geystay, waxaa ku xiga inaad soconayso. Ma ilaawo 1995-tii, 25-kii December, markii gabar Soomaaliyeed uu halkan nin ku dilay magaaladan. Sababta u dilayna ay tahay, ma hadla isagu, maxay la qoslaysaa, maxay hablaha kale iyo dumarka iyo dadka maaragtay ugu sheekaysaa, maxay markay dadka usoo dhaweysaa u salaantaa, farxaddana xaggay ka keentay, aniga iga qarsoon. Cuqdadaa haysi daraaddeed ayuu iyadoo cunto u samaynaysaa ayuu mindi soo qaaday, markaasuu halkaa kaga dhuftay. Waan xasuustaa albaabka hortiisa markay ku dhacday ayay dariska tiri, "Biyo isiiya." Naxdin Halkaasay ku dhimatay waagaa 25-kii December 1995-tii. Waxba isma dhaamaan. Haddii aad aragto mid ku dilaya ood qarsanayso, waxaa ku xiga in kofantaada ku xigta. Ka fikir, sheeg, ha qarsanin. Waalidka, walaalaha, tolka, dariska, cid walba u sheeg. Booliiska, cid walba u sheeg. Maaha way dhaaftay, khatartaad ku jirto adaa garanaya, laakiin hadduu dilmo gacani ku jirto, waxaa ku xiga inuu halkaa kaa takhalusayo. Bal ninkaas sharafta iyo magaca weyn lahaa ee simbale carruurtiisii iyo hooyadooda, xaaskii carruurtiisa u dhashay ee xaaskiisa ahayd ku samaynaya u ahaa, ee gowracay, ee gogooyey, ee bac ku riday. Bal qiyaas adugu waxyaalaha mar walba ka dego. Anigu xoogga ma saaro siyaasaddan iyo qabyaaladan waaratay soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saaraa bal inaan la taliyo, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliya. Barnaamij badan baa noo soo socda. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Haddaad is oranaysaan barnaamijkan ummaddu anfacaya, waad qaybin kartaa. Runtii aadna waad ugu mahadsan tahay.